Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa soo xidhay tababar muddo 5 cisho uga socday magaalada Burco golayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Oodweyne, Ceergaabo, Caynaba, Shiikh, Salaxley iyo Balligubadle. Tababarkan ayaa ku saabsanaa xalinta khilaafaadka, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo hay'adda UN Habitat oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland kala shaqeysa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose JPLG-ga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf iyo Axmed Suldaan Aadan oo ka socday hay'adda UN Habitat oo xadhitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi la dardaarmay.
Maanta waxaynu gaadhnay guntiga gabagabadii. Waxay noo soo xidhmaya insha Allahu tacaala shantii maalmood ee halkan aan ku baranaynay ama aan isku falanqaynaynay arrimaha la xidhiidha xalinta khilaafaadka ee golayaasha deegaanka, taasoo aan iska kaashanaynay hay'ad ahaan iyo anagoo ah UN Habitat, JPLG iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Taasna waxay timi maan isleeyahay xilligii ku habboonaa, xilli uu khilaafaadna iska jiro.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Burco, sidoo kale inay shan degmo xubnayaashoodii golayaasha deegaanku toddoba degmo ay joogaan. Runtii iyadana qiimo gaara bay samaynaysaa. Waxa kale oo iyadana muhiima inuu 5 cisho tababarkan idii socday oo halkan aa wada fadhideen. Laga yaabo xubnaha amaba xildhibaanada ama maayarka kaydoona ay ugu yeedheen inaydan idinka dhexdiin dadka aydan isku aqoonin. Faa'iidada ugu yar ee uu leeyahay ay tahay in bal marka hore xubnihiina golayaasha deegaanka toddobadaa degmo inay idinku isbarataan oo aad dadka iska aqoonsataan oo mid waliba aqoon isweydaarsi deegaanadii iyo meelihii laga soo doortay aad isbarataan. Talabaad, aqoonta halka lagu baray shanta cisho ee ah xalinta khilaafaadka waqtigeeda ku jiro, waxay odhan karnaa waxyaabaha ugu muhiimsan ama tababarada ugu muhiimsan kuwa la qaato ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, amaba xubin golo deegaan tababar la siiyo kuwa ugu mudan xilligan oo kale ku.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baryare, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayirka degmada Balligubadle, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland uga mahadnaqay tababarkan muhiimka ay u qabatay.
Oo ah xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka oo magaalada Burco oo ah magaalo madaxdii dalka Somaliland marti maanta naloogu yahay toddoba degmo golayaasheedii deegaanka. Waxaan filayaa intii golahan deegaankee dambe jiray inay tahay kulankii labaad baan filayaa.
Maanta shirkan halkan lagu qabto xarunta degmada Burco, gobolka Togdheer, sidii bilowgii aanu sheegnay, mar labaad baanu mudanayaasha kala duwan ee degmooyinka kooban ka socda soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada baanu leeyahay. Mar xigtadana sharaf bay noo tahay in maanta halkan aanu idinku sii sagootino, idinkoo Ilaahay idankii intii hawle mooye inta kale ay maanta halkan ku kala safrayso.
Maanta oo inoogu beegantahay maalintii shanaad inoo socotay tababarkii ku saabsanaa xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka, oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda UN Habitat oo si sharafi ku dheehan tahay inoogu qabatay.
Waxaan leeyahay ugu horreyn ninkaa idiin mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka, maayar ku-xigeenka degmada Burco oo aynu marti u nahay, xogeyihiisa, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cali.
Halkan shantii maalmood oo u dambeeyey waxaanu aynu ku qaadanay casharo runtii, maadaama dowladaha hoose ay aada isaga buuq badan yihiin oo ay ku badan tahay sanqadhu, runtiina ay iyagu bulshadii deris la yihiin oo ay dhex joogaan, khilaafku aad buu ugu badan yahay. Runtii casharo wax kuwo oo wax badan ka tari doona ayaanu halkan ku qaadanay. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa markaan deegaanadii ku noqonno inaanu intii aanu aqoonay ee waayo aragnimo Iyo intaanu halkan ka barannay aanu ta Ilaahayna la kaashan doonno haddii Ilaahay dhaho.
Muddadii 5ta cisho aynu halkan joognay aynu tababarka ku qaadanaynay, aqoons wadaarsigii, laba aqoons wadaarsi baynu halka ku helay: mid cilmi oo laynagu tababarayey iyo mid barasho oo waxa weeyaan xildhibaanada toddobada degmo iyaga gudahoodu ay isweydaarsanayeen dee xog iyo cilmiba, gurubo loo wada shaqaynayey. Waxaa kaloo laga faa'iiday kala duwanaanshaha degmooyinka, mid walba mushkiladaha ka jira iyo hababka loo xalilo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.